Waxyaabaha maandooriyayaasha ah, nicmadii caafimaad qabka iyo nicmadii caqligay meesha ka saarayaan. Waynu ognahay qaadka iyo sigaarka iyo caafimaad darro inay keenaan. Dadka cuqalada caqliga leh ee miyirka qabe adduunyada dusheeda jooga taa waa isku waafaqsay. Qofkii isagu isdiidsiinaya, xaqiiqada dafiraya, isaga iyo waxa uu ka helo ayay arrintu noqon doontaa. Inaad naftaada dhibto iyo inaad cid kala dhibto midnaba laguma ogola. Addararu mamnuucun fi ddiin, diin lislaam dhib ma ogola.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم واستسلموا له في أوامره ونواهيه تفوزوا وتفلحوا في الدنيا والآخرة، كما قال ربكم سبحانه: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون عباد الله، nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu siiyey aad bay u tiro badan yihiin. Haddii lays yidhaahdo tiriya oo kow iyo laba dhaha, tiro laguma gaadhi karo. Nicmooyinka Ilaahay way kala waaweyn yihiin. Kuwa u waaweyn ee saameynta tooskaa ku leh qofka noloshiisan adduunyo iyo noloshiisa aakhiro, diintiisa iyo adduunyadiisaba, waxaa ka mid ah nicmatu sixa, nicmada caafimaadka iyo badqabta masaa'ibta iyo dhibaatooyinka xanuunadu ay ka mid yihiin qofka jidhkiisu uu ka badqabo. Waa nicmo nafcigeedu uu ballaadhan yahay, adduunyo oo qura aanu ku koobnayn, qofka diintiisa nafciyo waxtar u leh, aakhiradiisana waxtar u leh, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu doonayo uu ka yeelo nicmada caafimaadka ee Rabbi subxaana wa tacaala addoonka uu siiyey. Qofka Ilaahay ugu nicmeeye nicmada badqabka iyo caafimaadka oo qadarkeeda iyo qiimaheeda garta, Allaha subxaana wa tacaala siiyeyna si dhaba ugu mahadnaqa, sida ay tahay ee ugu wanaagsanna uga faa'iidaysta nicmadaas, addoonkaasi nicmadaasi adduunyadiisay anfacaysaa, aakhirana sahay bay u noqon kartaa anfacdo maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu hor istaagayo, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, islaamku badqabka iyo caafimaadku qiimaha u leeyahay qofka bini aadamkaa aada buu u muujiyey. Xanuunada Qur'aanka ayaa lagu sheegay, caafimaadka iyo Ilaahay oo quri inuu bixiyana Qur'aankaa lagu sheegay, asbaabaha caafimaadka lagu helo qaar ka midana Qur'aankaa lagu sheegay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in fara badan buu muujiyey nicmada caafimaad qabka iyo badqabku qiimaha ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala in in badan la weydiistana uu dhiirigeliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Tirmidi wariyey: man asbaxa minkum aamina fii sirbi mucaafan fii jasadih macahu quutu yowmi fakaanamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u bariyo isagoo jamaacadiisii iyo dadkiisii nabad ku dhex jooga, jidhkiisuna uu caafimaad qabo, quudkii maalinka uu cuni lahaana haysta, adduunyo ka maqani ma jirto. Waxa uu ka dhigayaa adduunyadii oo dhan inta loo soo ururiyey in gacanta laga geliyey. Waayo saddexdaasi, nabadda iyo caafimaad qabka iyo quudkii maalinka qofku inuu haystaa, waxay asal u yihiin oo ka farcama nicmooyinka adduunye oo dhan. Xadiidkaas waxa uu muujinayaa nicmada caafimaadku inay ka mid tahay min usuuli alxayaati asaciidati fi dunya, waxyaabaha asalka iyo tiirarka u ah noloshan adduunyo badhaadhaheeda iyo barwaaqadeeda iyo wanaaggeeda.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya badqabka iyo caafimaadku qiimaha uu leeyahay, wuxuu in badan dhiiri geliyey in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab la weydiisto, alcafwu walcaafiya. In laba arrimood Ilaahay in badan laga baryo, badqab iyo cafis Ilaahay dembiyada iyo khaladaadka iyo gaabiska aad gelaysa uu kaa cafiyo oo Rabbi aanu kugu qaban oo aanu kugu ciqaabin. Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja waxay wariyeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: sal illaaha alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso cafis adduunya aakhiraba uu ku cafiyo, badqabna Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Faida uctiita alcaafiyata fi dunya walaakhira faqad aflaxta. Haddaad labadaa ku guulaysato, Ilaahay dembiyada iyo khaladaadka iyo gafafka uu kaa cafiyo, kaa dhaafo, oo ciqaabkii aad ku mutaysan lahayd Ilaahay biraxmatihi wa fadli uu kaaga daayey, caafimaad qabna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo badqab, faqad aflaxta, waad liibaantay, waad guulaysatay. Haba yaraatee wax kaa dhimani ma jiro. Cafwigu waa nafcigii iyo waxtarkii diineed, caafiyaduna waa nafcigii iyo waxtarkii adduunyo weeye. Marka waa qof diin iyo adduunya labaduba u dhammaystirmeen qofka Ilaahay u dembi dhaafo, caafimaadna Rabbi subxana wa tacaala uu siiyo. Heerka uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaadhsiiyey muujinta qiimaha caafimaad qabka uu leeyahay iyo nicmadaas siday u weyn tahay ee u mudan tahay in la xusuusnaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala looga mahadnaqo, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay iimaanka kadib ama iimaanka dabadi wax addoonka la siiyo oo badqab ka khayr iyo wanaag iyo nafci badani inaanu jirin. Wuxuu yihi rasuulku sida Tirmidi wariyey: salu llaha alcafwa walcaafiya. Labadaasi mar walba way wada socdaan. Ilahay cafis weydiista, Ilahay uu idinka cafiye khalad iyo gaf wixii aada gasheen, caafiye iyo badqab iyo caafimaadna weydiista. Faina axada lam yucta bacda alyaqiini khayra min alcaafiya. Qofna lama siin iimaanka dabadi wax ka khayr iyo nafci iyo waxtar badan adduun iyo aakhiraba badqabka iyo caafimaadka. Maadaama badqabka iyo caafimaadku qiimaha uu leeyahay, wuxuu mudan yahay in la qiro Ilaahay oo quri inuu bixiyo oo Ilaahay lagu waxido o lagu keliyeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan laga baryo oo la weydiisto. Caafimaad qabku wuxuu ka waxtar iyo nafci badan yahay qaninimada. Qofka haddii Ilaahay subxana wa tacaala xoolo badan uu siiyo laakiin aan caafimaad loogu darin, xoolaha badani nafci iyo waxtar la taaban karo uma yeelanayaan. Horta caafimaad uma goynayaan, dawooyin wuu ku iibsan karaa, dhakhtarna wuu ugu tegi karaa, laakiin dhakhtarkuna caafimaad qabka ma bixiyo, dawaduna ma keente, labadu waa sababa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ah ka addoonka xanuunsada shaafiya, cidaan Ilaahayna ma shaafiyi karto. Ilaahay baa Nebi Ibraahim ka sheegay inuu yihi: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: allaahuma anta shaafi laa shifaa ilaa shifaau. Ilah aduun baa wax bogsiiya, cidaan adiga ahayn oo qof xanuunsaday bogsiin kara oo xanuunka ka rari kara oo caafimaad cudurka ugu bedeli karaa ma jirto. Caafimaad qabku qaninimada iyo xoolaha badan sidaa ka qiimo badan. Dad badan buu Ilaahay caafimaad siiyey laakiin aanu xoolo siin. Waxay ula muuqataa dadka xoolaha la siiyey inay ka fadli badan yihiin oo waxa la siiyey uu ka wanaagsanyay waxa iyaga la siiyey. Bal dhegeyso wuxuu Nebi Maxamed calayhi salatu salaam masaladaa ka yidhi. Ibnu Maaja wuxuu ku wariyey sunantiisa inuu yihi rasuulku: laa ba'sa bilghinaa liman ittaqa. Qaninimadu dhib male, bal waaba wax fiicanba inuu Ilaahay maalqabeen kaa dhigo, xoolo badan Ilaahay ku siiyo. Wax fiican waxay tahay markay diinta kugu caawiso oo Ilaahay qaninimada iyo maalqabeennimada uu kugu daro alla kacabsi iyo diin ku dhaqan. Waa sida uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu asaalix lirajuli saalix. Wanaag badana maalka iyo xoolaha wanaagsan ee xalaasha ah ee qofku meel xalaalana uu ka soo qaadayo, meel wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahayna uu ku bixinayo. Maalka wanaagsan Oo nin saalixi uu leeyahay, xaqii Ilaahay maalkiisa ku lahaa garanaya, xaqii ay khalqigu ku lahaayeenna garanaya, maalkana ka dhiganaya waddo u maro Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisa. Halkana rasuulku wuxuuhi: laa ba'sa bilghina liman ittaqa. Qaninimadu mid sideeda dhib ula ma aha hadduu qofku Ilaahay ka baqo subxana wa tacaala. Walaa ba'sa bisixati, wasixatu liman ittaqa khayru min alghina. Qofka Ilaahay caafimaad uu siiyo oo caafimaadkiisaa Ilaahay kaga baqa oo ku cibaadaysta, waajibaadkii Ilaahay uu saaray ku guta, oo caafimaadka oo nicmo Ilaahay uu siiye meel xun aan ula dhaqaaqin, oo caafimaad qabka iyo xoogga macsi aan ku samayn allihii nicmadaa siiyey ka cadhaysiinaysa, kaas ayaa ka khayr badan, caafimaad qabkaasaa ka khayr badan qaninimada. Wa tiibu nafsi min annicam. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wanaag u dhaliyo iyo naf markaa fiican oo qalbi wanaagsan oo diiqad iyo cidhiidhi aan ku noolayn, nicmooyinka Ilaahay uu bixiya ayay ka mid tahay. Ducooyinka u qiimaha badan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa Ilaahay lagu weydiisto alcafw walcaafiya, cafis Ilaahay iyo caafimaad qab iyo fayoobi. Ibnu Maaja wuxuu wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ma min dacwatin yadcuu biha alcabdu afdalu min allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Ma jirto baryo iyo duco ka fadli badan addoonku inuu yidhaahdo: Ilah waxaan ku weydiisanaya mucaafaat, badqab adduunya aakhiraba, adduunyada inaan fitno diintayda fasahaadisa mid ka badqaba aan noqdo, cudur iyo xanuun jidhkayga dhibo oo fasahaadiya mid ka badqaba inaan noqdo, aakhiro cadhadaada iyo cadaabkaaga mid ka badbaado ka badqaba inaan noqdo. Intaa addoonku inuu ku ducaysto, ducadaa duca ka fadli badani ma jirta buuri Nebi Maxamed calayh isalatu wasalaam. Waa duco haddii addoonka Ilaahay u aqbalo diintiisa iyo adduunyadiisa labaduba ay u hagaagayaan, manaaficdooda iyo masaalixdooda iyo wanaagyadoodana uu helaayo. Caaisha radia allahu canha ducooyinkaa nebiga calayh salatu wasalaam markay maqashay waxay tidhi, sida Imaamu Nasaa-i wariyey: low calimtu aya laylatin laylat lqadr lakaana akharu ducaa'i fiiha an as'al laha alcafwa walcaafiya. Haddaan ogaado leylatulqadrigu habeenka uu yahay, ducada u badan ee aan ku ducaysta waxaan ka dhigi lahaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto cafis. Nabiga calayh salatu wasalaam taa baray oo markay tidhi: haddaan ogaado leylatulqadri habeenkiin iyo maxaan ku ducaystaa? Rasuulku wuxuu ku uhi: waxaad tihi: allahuma inaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii. Ilah waxaad tahay mid cafis badan, cafintana waad jecesho, addoomahaagaabaad ku dhiirigelisay. Falyacfu waliyasfaxuu, waa ka Ilahay yihi subxana wa tacaala. Ciddii ku khaldantee ku gafta ha cafiyaan, ha una dulqaataan oo ha sabraan. Ilaahay ow, maadaama alcafuu magacaagii uu yahay, cafiskana aad jeceshay, anna addoonkaagii baan ahay, cafi. In alcaafiya, badqab iyo caafimaad Ilaahay la weydiistana axaadiida tirada badan ee nebigu uu ku dhiirigeliyo Ilaahay in laga baryo ayay Caaisha radi allahu canha ay ka baratay. Wax kale, nicmo kale oo adduunyo iyo nicmo kaleoo diineed midnaba Ilaahay baan weydiisan lahaa may odhan. Ducada u badanan Ilaahay ku baryi lahaa taasay noqon lahayd bay tiri. Nicmada caafimaadku la saasay weyn tahay. Faa'iidada adduunye ee qofka noloshiisana adduunye ay u leedahay, farxadda iyo deganaanshaha qofka qalbigiisa ay gelinayso, iyo waxtarka adduunyaha u leedahay, haddii sida ay tahay uu uga faa'iidaysto aanu dayicin nicmadaas, waa mid aynu ognahay oo aynu dareensannahay oo nolosheenna iyo waaqiceenna dhex taalla. Waxaa markaa inala gudboon nicmadaas sidaa Ilaahay qadarkeeda u muujiyey, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qiimaha ay leedahay in badan uga hadlay, inaynu aqoonsanaano oo sidaasi aynu u garanno. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum washkuruuhu cala nicamihi yazidkum.
Kama qaala rabukum fi kitaabihi alkariim: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimkaa Ilaahay ugu nicmeeyey nicmada caafimaadka, cudurrada iyo masaa'ibtooda iyo dhibaatooyinkooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey, kuwii ku dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab uu ugu bedelo, uu ka bogsiiyey, arrimo ayaa la gudboon. Arrimahaas waxaa kow ka ah shukru llahi calaa hadihi nicma, nicmadaa weyn Allaha bixiyey inuuga mahadnaqo. Arrinta noocaasina waxaa asalo ah marka koowaad inuu aamino oo si dhaba u yaqiinsado, qalbigiisa ay gasho nicmadaa cidda qura ee bixisay, cid kaloo bixin kartaana aanay jirin, Allahu subxaanahu wa tacaala inuu yahay. Haddii yaqiinta noocaasi qalbigiisa aanay gelin, shukriga asalkiisii ayaa maqan. Oo in carabka laga mahadnaqo waxaa asal u ah in qalbiga laga mahadnaqo. Mahadnaqa qalbigana darajadiisa koobaad waa alictiraafu biana nicmata min Allah wa nisbatuha ilayh. Waa in la qiro, la ictiraafo nicmadani inay xagga Ilaahay ka timi, nicmadana in Allaha bixiyey loo tiiriyo oo Allah oo qura subxaana wa tacaala loogu abtiriyo oo cid kale nicmadaasi aan loogu abtirin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala shukrigayna amray, asalkiisuna waa sida aada maqasheen. Waxaa shukriga ka mida Allaha nicmada caafimaadka ku siiya inaad in badan ammaanto. Sidaad ku noqon kartaa mid in badan Ilaahay ammaana? Waxaad ku noqon kartaa inaad xusitaanka Ilaahay badiso. Haddaad tidhaa subxaana Allah, Ilahay waad ammaantay. Haddaad tidhaa alxamdu lilah, Ilahay waad ammaantay. Haddaad tidhaa allahu akbar, Ilaahay waad ammaantay. Haddaad tidhaa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay waad ammaantay. Mar kastood Ilaahay kusoo hadal qaado magacyadiisa wanaagga badan iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa dhammayska tiran ee nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka hufan, Allah subxana wa tacaala waad ammaantay. Marka haddaad doonayso inaad nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqdo, Ilaahay in fara badan xus, sida Ilaahay uu ina amray: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Muminiina, Ilaahay in badan xusa, hadal haya, u tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambaba. Ugu yaraan adkaaru lyowmi walleyla, dikriyada habeenkiiyo maalintii in la yidhaahdo oo la akhriyo, si gaara Nebi Maxamed calayh isalaatu salaam uu u samayn jiray ama uu ina baray, ugu yaraan kuwaasi ku dadaal. Inaad ka badiso dikri mutlaqa oo wakti gaara aan lahayn iyo tiro gaara aada samaysaana waxay kugu daraysaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xusa, wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat, kuwa in badan Ilaahay xusee ragga iyo kuwa dumarka ee Ilaahay in badan xusa, acadda allahu lahu makfirata wa ajran cadiima. Ilaahay abaalmarin wuxuu uga dhigay dembi dhaaf iyo ajar weyn oo Allaha weyni wax weyn uu ku sheegay, oo inagoo aynaan garan karin xuduuddiisa iyo inta uu leeg yahay. Mahadnaqa waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala nicmada caafimaadka uu bixiyey in lagaga faa'iideeyo in Ilaahay la adeeco, oo mar kastoo Ilaahay nicmo uu kuu kordhiyo, adiguna waa inaad cibaado iyo camal saalixa kordhiso. Icmaluu aala Daawuuda shukra, camalkiibuu Ilaahay shukriyo mahadnaq ku sheegay. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaatuleylku tukanaya buu shukri ku sheegay: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura. Haddii nicmadii Ilaahay uu ku siiyey waddo khaldan aada la marto oo macaasiya wax Ilaahay kaga cadhaysiinaya aad ku samayso, nicmadaa dhab ahaan Ilahay ugamaad mahadnaqin. Ilahay baa ina amray nicmooyinkiisao dhan inu uga mahadnaqno. Washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilahay nicamkiisa uga mahadnaqa haddaad tihiin addoomo mu'miniin oo dhab ahaan muwaxidiina, Ilaahay oo qura caabuda. Mahadnaqu nicmada Ilaahay ku siiyey buu kuu sugaya, caafimaadku uu sugmaya markaad Allaha bixiye uga mahadnaqdo. Inta maqane aad tabaysana Ilaahay baa kugu siinaya. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid.
Arrinka labaad ee nicmada qofka muslimkaa kala gudboon waa nicmada inuu ka faa'iidaysto, diintiisa inuu uga faa'iidaysto, oo Ilaahay diintiisa uu barto, uu ku camal falo oo uu ku dhaqmo, farallada Ilaahay uu ilaaliyo, sunnayaasha uu ku dadaalo, si kayd Ilaahay agtiisa u yaalla ay u noqdaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddooyinka uu inoo abuuray, nicamkana uu inoo siiyey bay taasi ka mid tahay, inaynu nicamka uga faa'iidaysanno wax ina anfaca fii diinina wa dunyaana, fii uulaana wa ukhraana, diinteenna iyo adduunyadeennaba nafcoo leh, tan hore adduunyada iyo ta dambe oo aakhiro labadaba wax nafci inoo leh. Addoonku haddaanu nicmadaa ka faa'iidaysan oo diintiisana aanu uga faa'iideyn, adduunyadiisana aanu uga faa'iideyn, ugu yaraan aanu la iman tacab iyo kasab uu kaga maarmo baryadii waxweydiisiga dadka bani aadamka ah, isagoo caafimaad qaba oo tabcan karoo shaqaysan kara, nicmadii kamuu faa'iidaysan. Wuxuu ka mid noqonayaa kuwaa nicmada qadarkeeda iyo qiimaheeda aan garan. Rasuulku uhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq, rawahu lbukhaari. Laba nicmo in badanoo dadka ka midii qiimaheeda garan maayaan. Qofku wuxuu haysto qiimihiisa haddaanu garanayn oo uu isku dayo inuu iibiyo, qiimaha u jaban ee u liita ayuu ku iibinaya, soo maha? Marka labada nicmo waa caafimaad qabka iyo faraaqa oo ah haleelka, wax mashquuliyo inaanu Ilaahay ku sallidin, Ilaahay haleel qofka uu siiyey, waa laba nicmo waaweyn. Laakiin dadka in badan oo ka midi qiimahooda iyo qadarkooda ma yaqaanaan. Walihaada labadaa nicmoba waxaan waxtar u lahayn bay ku bixiyaan, bal wax waxyeello u leh ayay ku bedeshaan labadaa nicmo. Kuwaa markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam canaan buu u jeedinaya iyo baraarujin, uu leeyahy: nicmooyinka qadarkooda garta oo wixii nafci iyo waxtar idiin leh kaga faa'iidaysta, waxaan qiimo lahayna ha ku dayicina. Waxaa Ibnu Cabaas nabiga uu ka wariyey, saa Xaakim fi lmustadrak uu ku qoray, inuu yihi: ikhtanim khamsan qabla khams, shan intaanay ku soo gaadhin shanta ka horeysa ka qaniimayso, ka faa'iidayso. Shantaasi waa shan arrimood oo qiimo badan, haddii ay ku dhaafaanna aan soo noqon ahayn. Inaad ka calaacasho inay kaa dayacmeenna waxba aanay tar ahayn. Markaad haysay faa'iidadu taagan tahay ha dayicin. Shabaabaka qabla haramik, waxaa ka mid ah dhalinyaronimadaada. Dhalinyartu dad caafimaad qabay u badan yihin, caafimaad qabku iyagu ku baday dadka waaweyn marka loo eego, xooggoodii iyo tamartoodii baa dhammaystiran. Haddii dhalinyaronimadu qofka ay ka dayacanto oo diin iyo adduunyo midna aanu kaga faa'iidaysan, waa qof nicmo weyn khasaariyey. Wa sixataka qabla saqamik, arrinka labaad waa caafimaad qabku, waa nicmo weyn. Ilaahay baa og caafimaad qabku intuu sii jiri doono, goor cudur iyo xanuun iman doonana garan maysa. Intaad caafimaadka qabtay nicmada iyo fursaddu taagan tahay ka faa'iidayso. Waxaad kaga faa'iidaysataa wax sahay kuu noqdo maalintaad Ilahay hortegayso, iyo wax adduunyadaada nafci iyo waxtar kuu yeesha. Arrinka saddexaadee qofka Ilaahay nicmadan siiyey la gudboon waa almuxaafadatu calaa hadihi nicma walxadaru mima yunqisuha, yuziiluha aw yunqisuha. Waa nicmadan qofku inuu ilaashado, nicmada caafimaad qabka, oo uu ka ilaaliyo wax xasuulin kara, meesha ka saari kara, iyo wax kasta oo nuqsaamin kara oo inay hoos u dhacdo sababu noqon kara. Oo qofku nicmadaasi waa inuu ilaaliyo. Waxyaabaha nicmadan suuliya waxaa ka mid haddaad sun cabto, nicmadii maad ilaalin, waad dayacday. Waxaa ka mid ah saas oo kale waxyaabaha maandooriyayaasha ah, nicmadii caafimaad qabka iyo nicmadii caqligay meesha ka saarayaan. Waynu ognahay qaadka iyo sigaarka iyo caafimaad darro inay keenaan. Dadka cuqalada caqliga leh ee miyirka qabe adduunyada dusheeda jooga taa waa isku waafaqsay. Qofkii isagu isdiidsiinaya, xaqiiqada dafiraya, isaga iyo waxa uu ka helo ayay arrintu noqon doontaa. Laakiin caafimaad darro inay keenaan way muuqataa. Qofka isticmaalayana waa qof caafimaadkiisii la dagaalamaya oo maalinba caafimaadkiisii qayb ka mida luminaya. Waanaynu ognahay dadkeenna Dhibaatada qaadka iyo sigaarku ay ku hayaan, maandooriyayaasha kale iyo muskiraadka sida khamriga iyo xashiishadda iyo iyaga hadalkoodaba daa. Marka qofka muslimka ay nicmada Ilaahay inuu hadriyuu baabi'iyo oo uu sabab ugu noqdo inay baaba'do ama ay yaraato, hoos ay u dhacdo, oo taasina diintiisa iyo adduunyadiisaba ay ka go'naataa, waa arrin aanu bannaanayn. Ilahay baa yihi subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina. Dilku ma aha inuu dhuunta iska liso una hal mar, waxaa in naftu ay dhimato sabab u noqonaya, walow ha noqdo mid si tallaabo tallaabaha dhimashadu mid u imanaysa ha noqotee, qofka looma ogola. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku dhex tuurina. Nabiguna calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: laa darara walaa diraar. Inaad naftaada dhibto iyo inaad cid kala dhibto midnaba laguma ogola. Addararu mamnuucun fi ddiin. Diin lislaam dhib ma ogola. Waxtar iyo nafci inaad soo kordhisaa lagaa rabaa, laakiin inaad naftaadii dhibto ama cid kale aad dhibto ikhtiyaar uma lihid. Uma odhan kartid dhibka doonaya hay soo gaadhay waxa waan isticmaalaya. Nafta adigu ma lihide, Ilaahay baa kuu dhiibay. Waxaanu Ilaahay ogolayna inaad ku samaysaa kuma bannaana. Isma dili kartid. Wax dhibaatadaada iyo halaagaaga sabab u noqonayana naftaada kuma samayn kartid. Haddaad ku samaysana nafcigeedi iyo waxtarkeediina waad waayi. Mid dembaabay oo arrinka noocaasi ah allihii nicmada siiyey nicmada u dayaca allihii siiyey ugu cadhoodana waad noqon doontaa. Marka nicmada caafimaadka qofka Ilaahay uu siiyey nicmadaasi ha ilaashado, in badanna Ilaahay caafiye ha weydiisto oo ay soo gelayso inuu Ilaahay nicmadaasi u daa'imiyo, nicmadaasi mid joogtaa inay u noqoto ilaa uu Ilaahay subxana wa tacaala ka hortegayo. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa caafimaad. Cudur kasta Ilahay baynu caafimaad ka weydiisanaynaa. Caafiyada iyo badqabka iyo caafimaadka Ilahay una siiyey Ilaahay noo sugo. Rabbi subxaana wa tacaala hainoo siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha shaafiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha shaafiyo. Cudurka Ilahay caafimaad qab ha ugu bedelo. Cudurka Ilaahay caafimaad qab ha ugu bedelo. Cudurka Ilahay caafimaad qab ha ugu bedelo. Allahuma shfina washfi mardaana wa marda almuslimiin. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya. Ilah waxaynu ka baryaynaa inuu dhammaanteenba ina waafajiyo nicmada ilaalinteeda iyo Ilaahay subxana wa tacala inaynu uga mahadnaqno. Allahuma wafiqna ya rabbana lilmuxaafadati cala nicamika wa aalaa'ika wa minanik. Allahuma wafiqna ya rabbana lishukrika cala nicamika wa aalaa'ik wa minanik. Allahuma ina naxmaduk wanashkuruka ya rabbana cala ma mananta calayna min annicam, min alصixati walcaafiya walrizqi walwaladi walmaal. Allahuma ina nashkuruka fazidna. Allahuma ina nashkuruka fazidna wla tanqusna ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wataxawuli caafiyatik wafujaa'ati niqmatik wajamiici sakhatik. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ya xayu ya qayuum, allahuma ya xayu ya qayuum, allahuma ya xayu ya qayuum, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma sali wslim calaa cabdika warasuulika Muxamed.